Nabadda waan qaadanay, diyaar baanu nahay, waan jecellahay. Somaliland dhammaanteed waxaan u sheegaynaa, nabadda annagu waan haynaa hadday ammaan hesho. Nabad baan haynaa, nabad baan qaadanay, nabaddaan diyaar u nahay, nabadda waan xoojinaynaa. Sidaan u arkayo way ammaan laaday hadday ammaan hesho. Maanta sheeko dheer oo kale ma galayno.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsidatii TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno odayaasha beesha Ciise oo nabad kaga dhawaaqay deegaanka Gaarisa. Odayaasha beesha Ciise waxa ay taagan yihiin: nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaar u nahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay maqla, annagu nabad baanu doonaynaa. Haddaanu nahay odayaasha beesha Ciise, nabad baanu diyaar u nahay. Intaasoo jeer ayaa horta nabad ay ku baaqeen odayaasha beesha Ciise. Odayaasha beesha Ciise horta nabaddu iyaga kama goodo, nabaddu waxay ka goodaa ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe ayaa horta ay nabaddu ay ka goodaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, kolba afar oday meel ha soo istaajinina, ha ku odhanina nabad ku baaqe. Nabaddu cidda ay ka go'do waad garanaysaane, toos u abbaara. Labada ugaas ee majaraha u kala haya labada beelood ayaa horta ay nabaddu ay ka go'daa. Ugaas Mustafe isagay ka goodaa nabadda Ciise uu qaadanayo. Ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Roble, Ugaas Doodi, isagay ka godaa nabaday ay qaadanayso beesha Gadabuursi. Labada ugaas ee majaraha u kala haya labada beelood ayaa la rabaa in iyagu ay nabadda ay ku dhawaaqaan, ay nabadda ay ku baaqaan. Soo marka horeba iyagu dagaalka kumay baaqin oo labada beelood dagaal kumay baaqin. Haa, iminkana nabad ha ku baaqaan oo labada beelood ha ugu kala baaqaan nabad inay isla qaataan. Haddii kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland nabaddaas waxay noqonaysaa nabad aad ku fashilanteen. Kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta jeeray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo fashilantay nabadeynta labada beelood ee walaalaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland miyay ilowday waraaqihii nabaddaha ee ka saxeexday labada beelood? Soo haddana dagaallo culus muu kala dhex marin labada beelood ee walaalaha ee halkaas wada dega? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, kolba afar oday intaad meel ku shirisaan yaa nabad idiin noqon maysee. Nabaddu cidda ay ka go'do waad garanaysaane, toos u abbaara. Labada ugaas yaa dee la fadhiista. Labada ugaas iyagaa dagaal ku baaqay, iminkana iyagunbaa dadkooga nabad ugu baaqi kara. Afartan oday eed kolba meel aad soo istaajinaysaan, xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilaney, horta meel aad ku gaadhaysaan oo haba yaraatee ma jirto. Nabad labadaa beelood ee walaalaha lagu kala dhex dhigi karaana maaha. Labadaa beelood cidda keliyata ee waxay ka maqlaan ee dhagahoogu ay maqlayaan waxa weeyaan waa labadooda ugaasunbay maqlayaan. Gadabuursi waxa keliyaatuu maqlayaa waa Ugaas Cabdirashiid Roble, Ugaas Doodi. Ciisana waxa keliyaatuu maqlayaa waxa weeyaan waa Ugaas Mustafe. Cidaan ahayn Ciise lagama yaabo inuu maqlo. Marka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa yaa haddii ay doonayso inay nabad ay kala dhex dhigto labada beelood ee walaalaha Ciise iyo Gadabuursi, waa in ay toos ay xukuumadda ay u abbaartaa labada ugaas. Ugaas Mustafe waxa waa ugaaskii ku baaqay dagaalka. Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodina waxa weeyaan ugaaskii la qaatay dagaalka uu ku dhawaaqay ugaaska Ciise, Ugaas Mustafe. Waynu ognahay in labada beelood ee walaalaha ee wadadega ee inan iyo abtigiya ee xigaalka ee isdhalay inay dagaallo culus ay kala dhex mareen. Horta waxaan leeyahay, dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhinta. Labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya ee Gadabuursiyo Ciisena, dagaaladaa socda dad intii nagaga dhiman karaysay way nagaga dhinteen, dad intii nagaga dhaawacmi karaysay way nagaga dhaawacmeen. Walaalayaalow, nabad baa naas la nuga leh. Walaalayaalow, nabadaas qaata. Ciisena waxaan leeyahay, hubka dhiga, dagaalka joojiya. Gadabuursina waxaan leeyahay, hubka dhiga oo dagaalka joojiya oo gala nabadda. Odayaasha beesha Ciise kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta jeer ay nabad ay ku baaqeen.
Oy mar kasta odayaasha beesha Ciise waxay taagan iyagu: annagu nabadda waan u baahannahaye, laakiinse nabaddu annaga nagama goodo, waxay ka goodaa yaa ugaaskay ka gooda. Ugaas Mustafe ayaa horta nabadda Ciise ay ka go'aysa. Gadabuursi nabadiisuna waxay ka go'aysaa Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi ayuunbay ka go'aysaa. Cid kale oo ka go'i kartaa oo haba yaraatee ma jirto. Labada ugaas ee majaraa u kala haya labada beelood ayuunbaa horta iminka laga sugaya in ay ku baaqaan iyagu nabad. Siday ay ugu baaqeen dagaalka ayaa iminkana la rabaa in labada ugaas ay ugu baaqaan nabadda, waayo labada ugaas yaa iyagaa colaadda ku baaqay, iyagaa dagaalka la dhex dhigay labada beelood ee walaalaha. Iminkana iyagunbaa nabad kala dhex dhigi karaya labada beelood ee walaalaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, runta ha ka warwareegine, runta halkeeda ugu taga. Cidda ay nabaddu ay ka go'daa waxa weeyaan waa labada ugaas, Ugaas Mustafe iyo Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi ayuunbay horta ay ka go'daa nabaddaas. Haddii kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waad ku fashilmi. Sidii ay markii horeba aada ugu fashilantay ayaad iminkana aada ugu fashilmiye. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ilaa inta ay runta ay ka warwareegaysay, runta ay ka meeraysanayso, lagama yaabo in deegaanadaas ay nabadi ay ka dhacdo. Odayaasha beesha Ciise, adeer, waa laga teetal sarreeya. Ugaaska ayaa wax ka maqla. Ugaasku isagu haddaanu nabad aanu ku baaqin, odayaasha beesha Ciise, adeer, nabad kuma baaqi karaan. Waana afkoogii, waana huuhaa. Odayaashaas nabaddaa ay ku baaqeen wax aliya wax ka jira oo haba yaraatee wallaahi naani jir. Ilaa intuu Ugaas Mustafe, adeer, nabad ku baaqayo, Ciise nabad muu qaada. Ciise aabbuu leeyahay, aabbahooguna waxa weeya waa Ugaas Mustafe. Markuu nabad ku baaqo oo ay gendihiisu ay la qaataan ayuunba horta Ciise nabad qaadan kara. Gadabuursina odayaasha kale nabad kuma baaqi karaan. Waxaa nabadda ku baaqi karaa Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi. Miyuu hadlay isagu? Waa maya. Ugaas Mustafa miyuu hadlay? Waa maya. Labada ugaas war nabad miyay ku baaqeen? Waa maya. Nina nabad kumuu baaqin. Siday marka hore ay dagaalku ugu baaqayeen, dee imika ugu baaqaan nabadda labada ugaas. Labada ugaas xoogga hala saaro. Intii odayaashan yaa halkan iska jooga xoogga la saarayo, maxaa xoogga loo saari waayey labada ugaas? Ileen labada ugaas baa ka taliya labada reeroode. Bal waxaan idiin hayaa odayaasha beesha Ciise oo ka hadlay deegaanka Gaarisa oo taagan: nabad baanu doonaynaa, nabad baanu ku baaqnay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilaney nabad baanu diyaar u nahay. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Nabadda waan qaadanay, diyaar baanu nahay, waan jecel lahay. Somaliland dhammaanteed waxaan u sheegaynaa, nabadda annagu waan haynaa hadday ammaan hesho. Nabad baan haynaa, nabad baan qaadanay, nabaddaan diyaar u nahay, nabadda waan xoojinaynaa. Sidaan u arkayo way ammaan laaday hadday ammaan hesho. Maanta sheeko dheer oo kale ma galayno.
Wadinka arkaya waa odayaasha beesha Ciise oo ka hadlay deegaanka Gaarisa oo taagan: nabad baanu ku baaqaynaa, nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaar u nahay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maqla, nabad baanu doonaynaa haddaanu nahay odayaashii beesha Ciise. Haddaba odayaasha beesha Ciise ee nabaddaas ku baaqaya, nabaddaasi horta waxba kama jiraan weeyaan. Ciise qofka keliya tu nabad uu ka qaadan karaa waxa weeyaan waa ugaaska, Ugaas Mustafe ayuunbay horta beesha Ciise ay nabadda ay kaga qaadan kartaa. Ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, isna nabadda uu ku baaqo ayuunbaad Gadabuursi aad kaga qaadan kartaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta jeer ay ku fashilantay nabadeynta labada beelood ee walaalaha ee halkaas wadadega ee Gadabuursi iyo Ciise. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka warwareegaysaa runta iyo xaqiiqada ayay ka warwareegaysaa. Labada ugaas ee majaraha u kala haya labada beelood ee walaalaha ee Gadabuursi iyo Ciise, yaa horta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xoogga ma saarayso. Labada ugaas waxay ahaayeen labadii ugaas ee ku baaqay dagaalka labada beelood ee walaalaha. Iminkana iyagunbaa ku baaqi karaa nabad.
Cid kale oo nabad ku baaqi karta oo haba yaraatee ma jirto. Waa habeenkii xalay tegay baabacadaa time may ka soo bixi, waa maya soo maha. Yaa afartaa oday ee deegaanka Gaarisa ka hadlay ee beesha Ciise ka soo jeeda, nabadda ay ku baaqayaan waxba kama jiraan weeyaan. Xukuumadda waxaan leeyahay ha ku daalina, ijiid aan ku jiiday waa qacmadaalis. Kolba afar oday intay xukuumaddu ay cadaadis ay saarayso, waad garanaysaa labada ugaas, ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, ugaastoodii Boora muu jooga, dee u taga. Ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, da u yeedha. Labada ugaas isu soo horfadhiisiya, labada ugaas si wada jir ah ugu baaqaan nabad oo dadkooga ha idhaahdaan hubka dhiga oo nabadda gala, sida awal horeba aad u wada noolaan jirteen u wada noolaada. Intuba waa intaas. Intaa yar bay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka warwareegaysa. Yaynaan been isku maaweelin, yaynaan nafteenna been u sheegin. Runta halka ay tahay aynu ugu tagno. Way noqon weyday, aynu iska aamusno. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdooda la sidaa yahay. Fi amaanillah.